Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa wax lagu tilmaamay xasuuq hoog iyo ba'wata oo ciidanka Israa'iil ay ka geysteen cisbitaalka Al-Shifa ee Marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku goodiyey in ay sii wadi doonaan dagaalka. Hadalkan ayuu jeediyey goor dhoweyto.
אזרחי ישראל, אני מבקש לשבח את פעולת צה"ל והשב"כ בשיפא. בשבוע האחרון כוחותינו פעלו שם באופן מופתי. שיפא הפך למפקדת טרור מרכזית של החמאס.
Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa iyaguna goor dhoweyto warar ay soo saareen waxay kaga hadleen khasaaraha iyo weliba howlgalladii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kale faahfaahin ayaa waxay ka soo baxaysaa weerar kooxaha muqaawamada Ciraaq saldhigooda uu yahay ay la beegsadeen gudaha Israa'iil. Maxkamad fadhigeedu uu yahay dalka Bakistan ayaa go'aan cusub ka soo saartay xukunkii maxkamadeed ee lagu riday ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan iyo xaaskiisa. Ruushkuna gantaalaha hypersoniga ayuu ku garaacay magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo falanqayntii ayaynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen baabuur ay ciidanka Israa'iil saarnaayeen oo ay la dhaceen gantaalka la yidhahda Yaasiin 105. Waxay sidoo kale sheegeen in dhowr askari ay wax ku noqdeen goobta gantaaladaasi lala dhacay. Ciidamadii isku dayey in ciidankaasi dhaawaca soo gaaray ay badbaadiyaan ayaa Kataa'ibul Qasaam iyo iyaga haddana mar kale ishaleeleen. Waxay dilaan iyo waxay dhaawaceen ayay ka dhigeen, sida ay Qasaam sheegtay. Waxaa intaas lagu daray xayndaabkii ay weerareen ee ku dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza in si xoog leh looga gacan sarreeyey Israa'iiliyiinta. Israa'iil Qudus ayaa iyagana dhankeeda waxay sheegaysaa in howlgalla ay qaadeen ay la beegsadeen taangiga Markaabaha loo yaqaanay afar baabuur oo kuwa qafilan oo militariga qaada ah meelo ku dhow xayndaabka isbitaalka Shifa, ka hor inta aanan ciidamada Israa'iil lagu qasbin inay ka guuraan deegaankaasi. Afhayeenka Israa'iil militarigooda ayaa sheegaya in diyaarad nooca maajka loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn inay ku qaraxday Eilat, waxaana ku dhacday baa leeyahay dhisme ay lahaayeen ciidamada badda ee Israa'iil. Taa beddelkeedii bog ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn laga soo riday dalka Ciraaq, ayna ku dhacday meel ku dhow deegaanka loo yaqaano Sacar oo ay ciidanka badda Israa'iil ay u joogaan maraakiib. Muqaawamada ka howlgasha waddanka Ciraaq ayaa sheegay in ay aroornimadii ay weerareen goobo muhiim ah oo ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto, kuna garaaceen hub munaasab ah. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in tirada dadka dhibaatada ay kasoo gaartay weerarka Israa'iiliyiinta ee dhintay inay yihiin 32,845, 75,394na ay dhaawacmeen.
Ilaa iyo wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, markii ururka Xamaas ay weerarka gaadmaha ku qaadeen Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ayaa intaasi ku daraysa in 24-ka saac ee lasoo dhaafay marinka Gaza ay Israa'iil ka geysatay xasuuqyo gaaraya lix oo ay ku dhinteen ilaa iyo 63 qof, kuna dhaawacmeen 94 qof. Ururka Xamaas ayaa ka jawaabay ciidamada Israa'iil ee ka gurtay isbitaalka Shifa iyo agagaarkiisa, waxayna sheegeen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ay isbitaalkaasi hareereynayeen in ay mas-uuliyadda korka ka saaran tahay maamulka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden shakhsiyan, inuu mas-uuliyadda dembiyadda halkaasi ka dhacay uu qaadayo iyo xasuuqa iyo in la burburiyo kaabayaasha dadka rayidka ah ee marinka Gaza ku yaala ee Falastiiniyiinta. Waxaana intaas ku daraysaa wasaaradda xasuuqa iyo weerarada waxashnimada ee Gaza ku socda iyo marinka Gaza inay xaqiiqo cad u tahay in cadowga uu raadinayo inuu dadka Falastiiniyiinta ku qasbo inay guryahooda ka guuraan ama waddankooda ka qaxaan. Dhanka kale, hogaamiyaha ururka Xamaas, hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isku dayo in uu waktiga dheeraysto, isagoo raba in carada qoysaska maxaabiista laga haysto uu iska yareeyo. Wuxuuna intaas ku daray inuu caqabado hor dhigayo heshiisyada. Waxa uu mas-uulkaas sidoo kale sheegaya in wafdiga ka socda Israa'iil ee wadaxaajoodka jooga inayna awood u lahayn in ay wax heshiisa galaan ama gaaraan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in mowqifka ururka Falastiiniyiinta ee ah in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, in la bixiyo ciidamada Israa'iil, in dadka barkacyaasha la soo celiyo, gargaarkana la dardargeliyo iyo dib u dhiska inay yihiin waxyaaba aan laga gorgortami karaynin. Amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa weydiistay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu u yeero wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant si uu caddayn oga bixiyo khatarta uu ciidamada askarta Israa'iil ku gelinayo marinka Gaza. Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ninka mas-uulka ka ah ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay si olakaca u hor istaagayaan samafalka gelaya marinka Gaza. Wuxuu intaasi ku daray in beesha caalamka ay waajib ka saaran yahay in cadaadis lagu saaro Israa'iil siday u furi lahayd goobaha dhulka ah ee xadhka ah ee laga soo gelinaya samafalka. Dowladda Maraykanka waa inay joojisaa hubka, ayuu ku daray, ay Israa'iil siinaysa ee lagu laynaya dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidoo kale muuqataa in saraakiisha Israa'iil iyo askarteeda ay haddeertaan ay qirteen in howlgalladii ee lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen baro ay leeyihiin argagixiso intii uu socday dagaalka marinka Gaza, in dhab ahaantii howlgalladaasi ay ka dhanahayeen dadka rayidka ah, sida warbixinta lagu sheegay. Wargeyska Haaretz la yiraahdo ee afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa ayaa macluumaad ka ururiyey ee markhaati kacyo saraakiil iyo askar ka soo howlgalay marinka Gaza ilaa ay intii uu dagaalka bilowday 7dii Oktoobar 2023-kii, waxayna kulligood isku raaceen barihii Israa'iil argagixisada ku sheegi jirtay inay kulligood yihiin rayid. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah in Ruushka uu shan gantaal oo nooca guuxa ka dheereeya ee Zircon loo yaqaano inuu la beegsaday magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Ilaa iyo bilowgii sanadkan militariga maamulkiisa ayaa waxay sheegayaan in Moscow ama dowladda Ruushka in gantaalada ay soo riday 180 gantaal inay yihiin noocyo kala duwana oo ay ku jiraan gantaallo diyaarada aan duuriyo lahayn, waxaana kulligood laba beegsaday 3dii bilood ugu dambeysay magaalada caasimadda oo ah dalka Ukraine ee Kiev. Ruushka ayaa waxay aaminsan yihiin madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski in xilligiisa uu dhammaanayo bisha May, sida ay uu sheegay afhayeenka u hadlay aqalka looga taliyo Ruushka ee Kremlinka. Maxkamad ku taala waddanka Bakistan ayaa si kumeel gaara u joojisay xabsi hore loogu xukumay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imran Khan iyo xaaskiisa Bushra Bibi. Dacwadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay gateen lamaanahaasi hadiyad dowladdu ay iska lahayd, sida ku cad wararka laga helay xisbiga Taxriir al Isnaaf ee uu madaxda u yahay Imran Khan. Maxkamadda sare ee waddanka Bakistan ayaa joojisay xabsi 14 sanadooda oo lagu xukumay Khan iyo xaaskiisa bishii January 31-keedii. Khan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu gatay hadiyadda dowladda Bakistan ee iska lahayd. Waxaa sidoo kale muuqata in labadaasi qof laga hor istaagay in 10 sannadood ayna xafiis dowladdu leedahay aynan qaban karin, waxaana lagu ganaaxay lacag gaaraysa 5.6 milyan oo dollar.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale aan soo dhoweynaynaa. Waxaanu guda gelaynaa falaqaynta iyo weliba wixii warar ah ee degdeg ah ee soo dhacay, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Qaybtii falaqaynta ayaynu u gudagelaynaa. Intaan u gudagelin falaqaynta, waxaan jeclahay inaan eegno war goor dhaweyto qayb ka mid aan idiin sii daynay oo ku saabsanaa Israa'iil inay ka fakarayso in albaabada laiskugu dhufto telefishinka Aljaziira. Warar imika soo baxay waxay sheegayaan in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo gudbiyey qoraalka xiritaanka, kiniisadka Israa'iilna ay u codayn doonaan caawa, isla markaasna haddii arrintaas ay u codeeyaan isla caawaba go'aan laga gaari doono in telefishinka Aljaziira albaabada laiskugu dhufto, laga mamnuuco Israa'iil. Waxaana ka mid ah Daanta Galbeed iyo Gaza in laga joojin doono. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil xalay qalliin buu galay, sidaad kula socoteen wararkayagii. Saaki markuu soo baxay saxaafadda ayuu la hadlay, waxaana uu ka hadlay dagaalka Gaza iyo arrimaha ee ku saabsan duulaanka ay qorsheen inay ku qaadaan magaalada Rafax. Isagoo arrimahan ka hadlaya, Netanyahu waxa uu yidhi:
אזרחי ישראל, אני מבקש לשבח את פעולת צה"ל והשב"כ בשיפא. בשבוע האחרון כוחותינו פעלו שם באופן
Waxa uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu howlgalkii ugu dambeeyey ee Shifa uu sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabqabtaan dilaanna waxa uu ku tilmaamay kooxo argagixisa, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dib loo soo celiyo dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza, islamarkaasna mas-uuliyad ay ka saaran tahay badbaadada dadkaasi. Waxa uu sheegay Rafax inay tahay yoolkooda si loo burburiyo Xamaas, sida hadalka uu dhigay. Waaye Maxamed, aan ku bilowno. Israa'iil waxaan ognahay 137 weriye ayay dishay. Weriyihii ugu dambeeyey shalay ayay ku dishay Marinka Gaza isagoo gurigiisa ku sugan xerada qaxootiga la yiraahdo Almakhazi. Telefishinka Aljaziirana waxaa la yidhahdaa waa meesha hadda inta badan lagala socdo waxa ka socda Marinka Gaza. Saakii wararkay soo gudbinayeen dhankaas iyo isbitaalka Al-Shifa waynu arkaynay in afka la qabto warbaahinta iyadoo intaasoo weriye la dilay. Israa'iil ma waxay doonaysaa in ay qariso gumaadka iyo waxa ay ka wado Marinka Gaza, sida ay ku eedeynayso Qaramada Midoobay?
Su-aashaada waa su-aal aada u fiican. Waxa la qarinayo ma aha oo keliya dhibka ay Israa'iil geysanayso. Wargeyska afka dheer ee Haaretz la yidhaahdo ayaa waxa uu wareystay ciidamadii dagaalka kasoo qayb galay. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil sheegayo, leeyahay argagixisaan laynay, waxa weeye dad rayda, waa la isku raacsan yahay. Sawirada soo baxaya ee guracan ee foosha xun ayaa waxaa muuqata in la rabo in sawiradaasi oon caalamka laga arag. Tan kale oo hadeertaan soo gelaysa khadka ayaa waxaa wada shaqaynaya Maamulka Maxamuud Cabaas iyo Israa'iiliyiinta ayaa shaqaynaya. Waxaa muuqata marka in la rabo in la qariyo jabka Israa'iil ka gaaray marinka Gaza iyo in la qariyo dhibaatada dadka rayidka gaartay si aan caalamka uga soo bixin. Waxaana muuqata dagaalka hadda inuu marayo gebagebe inuu marayo. Waxa weeye Israa'iil dagaalka ma sii wadi karto. Waxyaabaha laga baqay ayaa waxaa ka mid a, waad aragtaa 24-ka saaca lasoo dhaafay sidii ay muqaawamada Ciraaqiyiinta dagaalka u dardargeliyeen. Muuqaalkan haddaa wadaan dadka waxa weeye dekedda loo yaqaano Umarashrash ayay waxay la beegsadeen gantaallo nooca droniska loo yaqaano. Muuqata dagaalka ayaa dardargeliya. Israa'iil iyo Maraykanka hawsha ay wadaan ay Gaza ka socdaan way arkaan inayna guulaysanaynin. Dhinaca kale ayuu dagaal kusoo kululaanayaa. Waxa weeye nin isbitaal ku jiray shalay galab ilaa iyo hadda markuu soo baxay inuu ku macangegayo weli Xamaas ayaan jebinaya. Taliyayaashiisa, khabiiradiisa, khabiiradii caalamka kulli waxay isku raaceen Xamaas inuuna burburin karin ciidanka Israa'iil. Waxaa wararka soo gashay in ciidamo ajnabi ay dagaalka ku jiraan. Waxaa sidoo kale wararka soo gashay in caloosha ushaqaystayaasha qaarkood oo ka yimid waddanka Koonfur Afrika hadday dalkooda ku noqdaan in la maxkamadaynayo, sida dowladda Koonfur Afrika ay si rasmi u sheegtay. Wadamada dagaalyahanadooda lagu arkay waxaa ka mid a wadamo badan oo Yurubiyaana, Maraykanka. Waxaa socota waxa weeye marka ciire isku qarin weyn ayaa socota. Dagaalkanna waxa uu ku dhammaanayaa si dhiiqa ah sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaan u guda gelin qaybaha kale, war degdega hadda soo dhacay. Magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria ayaa hadda duqeyn Israa'iil ay ka geysatay. Weliba waxaa la yaab leh inay duqeyntaasi ka dhacday meel ku dhow safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq. Wararkan oo wakaaladaha wararka hadda ay soo tuureen, bardaawadayaasha aynu tusno dhismaha safaaradda Iiraan meel ku dhow oo la duqeeyey. Sawirka gacanta midig ka muuqda waad u jeedaan sida u burburay dhismahaas, waa dhismaha safaaradda Iiraan. Calanka Iiraan waa kaa ka muuqda. Sawirka gacanta bidix waa uuradii, sawirkan gacanta midigna waa iyadoo lasoo dhoweeyey goobta waxay ka dhaceen. Waana meel, waana dhismo ku dhegan safaaradda Iiraan ay ku leedahay Dimashq. Maxamed, arrintan maxay ka macno tahay?
Haddii warkaasi uu dhab noqdo, la xaqiijiyo meesha ay beegsanayeen inay tahay safaaradda Iiraan ay ku leedahay Dimashq, arrintaasi waxay noqonaysaa dagaalka inay dardargelinayso Israa'iil. Israa'iil mustaqbalkeedana waa dhammaanaya. Waxa weeye labalabayn iyo kasa socosho ma jirto. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin haddii ay dhacdo in xadgudubkaasi uu ka dhan yahay safaarad oo ay leeyihiin diblomaasiyiin Iiraaniyiin ah, Iiraan xaq ayay u olanaysaa inay jawaabto. Jawaabteedana nooc ay noqonaysa waxay noqonaysaa mid Israa'iil u dhamaysa. Waxa weeye waxay haysataa gantaallo aad u dheereeya, burburinteeda uu badan yahay. Midda kale oo iyadana laga yaabo inay dardar geliso ayaa waxay tahay Israa'iil waxa gubaya waxa weeye maalinta Jimcaha ayaa waxay ku aadan tahay oo dhowr maalmood keliya nooga dhiman tahay maalinta Quds. Waxaa aas-aasay Ayatollah Ruuxullah Alkhumeyni. Waxay ahayd meesha keliya, shucladda keliya ay ka daarnayd 45-tii sane lasoo dhaafay Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Haddana waxa ay maraysaa meeshii ugu sarreysay. Waxa weeye haddii waxaa ku kulmayey muqaawamada oo dhan ama dhidibada iska caabinta wada, Xuutiyiinta ha noqoto, Xisbullah ha noqoto, ururada ka dagaalamaya Gaza ha noqdaan, kuwa Ciraaq ha noqdaan, way og tahay marka inay dabaylo soo socdaan. Duqayntan ay la baratay Suuriya ee xadgudubka ah, tallaabo markii ay qaado Iiraan, Iiraan dhowr gooro hore ayay ku hanjabtay haddii lasoo weeraro danaheeda ama dalkeeda, safaarad waddankan ku taalla waxay u dhigan tahay adigoo Iiraan weeraray. Iiraan hore ayay u sheegtay haddii Israa'iil ay soo weerto danaheeda in ay magaalada la yiraahdo Tel Aviv in ay cadaadiqaha ka dhigayso. Waxaa laga yaabaa marka inay bilowgii noqoto aargudasho weyn oo ka timaada dhinaca Iiraan. Waana arkaynaa waxa ay ku dhammaato. Waa arrin khatar wey.
Waa garta. Dhowaan mar ay duqeeyeen sidaasi oo kale goob ciidamada Iiraan ay baritaarto oo lagu dilay nin la taliye u ahaa ciidankaasi oo Iiraaniya. Iiraan waxay sheegtay arrintaasi dagaalka gobolka inay gelinayso, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Marka dabcan waxa u muuqata arrintaasi sidoo kale inay halis gelin karto. Way tahay waxa socda.
Adiga hal arrin kale aan kugu daro. Waxaa iyadana muhiim ah in la ogaado Iiraan ikhtiyaarka ay leeyihiin dadka iska caabinta wada ma faragashato. Kulankii ugu dambeeyey ee hadda Xamaas la yeelatana si cad ayay u sheegeen inaynan marnaba ka baaqsanaynin. Khabiirada militariga ee dhanka Maraykanka kulligood waxay qabaan haddii Iiraan dagaalka soo gasho, Maraykanka ayaa gelaya. Maraykanka hadduu dagaalka galana, dagaalkaasi waxay noqonaysaa bilowga dhammaadka faragelinta Bariga Dhexe ayay ku tilmaamayaan khabiirada Maraykanka. Wayna adag tahay arrintaasi in dowladda Israa'iil dagaalkan qaabku hadda ku socdo haddii uu sii socdo in ay jiritaankeeda uu sii jiro.
Waa gartay. Arrintan dhowr jeer waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu doonayaa dagaalka inuu ballaariyo, ugu dambeynna uu Maraykanka iyo Iiraan isku dhacaan. Maraykanku arrintaas uu ka warwareegsanaya. Iiraan laftigeedu diyaar uma ahan dagaalka in toos u gasho. Maraykankuna ma doonayo dagaalkan, waa asaga dhowr jeer soo diray xogayihiisa amuuraha dibadda. Maraykanka marka Israa'iil intay soo qabato hoggaanka dagaal ma gelin kartaa?
Ma ka hadli karna aniga inay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka xiriirka u dhexeeya iyo wuxuu yahay. Waxaan soo xiganaynaa Scott Ritter oo ah nin ka tirsanaan jiray militariga Maraykanka, khabiir ah, hubka nuclearka ka dhigay wadanka Maraykanka iyo Ruushka markii dhimista hubka ay ka shaqaynayeen, lafagura arrimaha siyaasadda, Ciraaq ninkii ka raadinayay hubka sida baahsan wax ugumaada, nin khabiira oo yaqaana waxyaabaha socda. Waxa uu leeyahay Maraykanka diyaar uma aha inuu dagaal ka galo Bariga Dhexe. Nin la yidhaahdo Douglas McGregor oo ahaa la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga xilligii madaxweyne Trump, isla markaasna ahaa nimankii mas-uulka ka ahaa weerarkii dowladda Maraykanka ay ku qaaday wadankii hore Yugoslavia loo oran jiray ee kadib kala burburay, waxa uu qabaa dowladda Maraykanka haddii ay dagaal la gasho wadanka Iiraan in dowladda Maraykanka ay dagaalkaasi ku jabayso. Dagaal conventional ah, dagaal military oo caadi ah, Maraykanka lama geli karo ayuu qabaa waddanka Iiraan. Sababaha keena ayaa waxay tahay xaddiga gantaalada ay haystaan, gantaaladooda siday wax u burburiyaan, ciidanka ay haystaan farabadnaantiisa, maraakiibta uu Maraykanka ku dagaalamayo iyo agabka diyaaradaha Maraykanka oo badda saaran iyo wadamada uu dekedaha ku leeyahay oo dhammaan ay gaarayaan gantaalada, sida Cumaan, sida Baxrain, sida Jordan, sida Sacuudi Arabia. Meelaha uu saldhigyada ku leeyahay o dhan gantaalada sida roob ayay ugu soo da'ayaan. Ma aha oo keliya gantaallo, waxaa jira guuxooda ka dheereeya oo meelo fogfog gaari karaa. Cid taqaana lama arko, lama yaqaano gantaalada meelaha ay gaari karaan. Waxaa laga yaabaa marka inay bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka, sababtoo ah Maraykanka ma ogolaanayo in dagaal looga adkaado. Waxaa laga yaabaa inuu nuclear isticmaalo. Nuclear hadduu isticmaalana, waxaa laga yaabaa inay dagaalka soo galaan Iiraan iyo inay Ruushka iyo Shiinaha. Waxa weeye sida ay khabiirada reer galbeedka hadalka u dhigayaan. Waxaa qaba nin khabiira oo la yidhaahdo Meshama oo in ka badan bugaag badan ka qoray dagaalka, taariikhda Ruushka, ka hadla arrimaha Ukraine. Waxa uu qabaa Ukraine iyo Israa'iil in laga adkaado caalamka ayay dan ugu jirtaa, nabadda caalamka ayaa ku jirta. Waxaa muuqata marka xaaladan inay xaalad xasaasiya tahay, duqeyntan ay Israa'iil qaadayso oo ay ku qaadayso waddanka Suuriya. Wax badan ayaa Suuriya u aamusnayd. Su-aalaha la isweydiiyey ayaa waxa ah: Suuriya weeraradan lagu qaado maxay uga jawaabi laadahay? Suuriya hadday ka jawaabto weerarada la qaadayo, waxa ay noqonaysaa meel aan laga soo noqon karin. Suuriya waxay ka mid tahay wadamada ururiya gabodfallada Israa'iil, muddo badan ururinayey, dhowr goor xadgudub lagu sameeyey. Haddii ay dagaalka soo gasho, arrintan meel ayay u dhacaysaa.
Arrintan hadda 24-ka saac, afar dhowrkii 10-ka daqiiqo ugu dambeeyey dhacdana, arrin waxa weeye dagaalka dardar gelinaysa, iyadoo lagu jiro toddobaad xasaasi ah, toddobaadkii ugu dambeeyey soonka oo ay ka mid tahay maalinta Qudus oo ah jimcaha ugu dambeeya, iyo iyadoo ay issoo uurbaarteen oo ay soo tashadeen ururadii muqaawamada ahaa oo ay Iiraan ku maqan yihiin ayaa Iiraan safaaradeeda Israa'iil duqeynaysaa. Waxaa lagu tilmaamay arrintaas, khabiirada qaar waxay ku tilmaamayaan inay tahay waali iyo qaar iska tuurnimo.
Waay, ugu dambayntii, magaaladan markii hore la oran jiray oo Marashrash, Israa'iil ay ugu yeeratay Iyat, in Israa'iil maantay ay qirtay xarun saldhig militarin in la weeraray, dadkana saas u kala cararayaan, oo weliba duqayntana ay ka timid dhanka muqaawamada Ciraaq, iyadoo Xuutiyiintii aan la gaarin. Maxay ku fasireen khubaradu?
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey kulamadii ka socday Iiraan ka socday ee la isbarbar dhiganayay bugaagta iyo qolo walba waxa ay qabanayso, sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigay, mowqifkooda ayay midaynayaan. Waxaana laga yaabaa marka uu Ramadaanka istaago inay dharbaxyada ku laato. Qorshayaasha Maraykanka uu wado, buundan dhisayaa, samafal ayaa la soo gelinayaa, waxaa la soo gelinayaa ciidamo ay leedahay maamulka Falastiiniyiinta si qarsoodiya ayaa wadamada qaar oo Carabta oo la shaqaynaya. Waxaasoo dhan ma shaqayso. Dagaal wixii lagu waayey Xamaas waxay tiri siyaasad lagu qaadi maayo, diblomaasi laguma qaadayo. Wadamadan xageeldaacinaya looma baahna. Qaabka iyo siday wax u socdaan labada wiig ee soo socda waa arrin xasaasi weeye. Waxaan ka dhul sugaynaa siday khabiirada hadalka u dhigayaan meesha ay ku shubanto, laakiin xaalkuma fiicna.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caawa. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.